Sanadkan haddaada beerta Xayaad aada ku iidin oo ceelash biyaha ku taalo, waa lagu gaada qofyahay iyo qofyahow.
Mashiimadii ugu dambeeyey oo casri ah inaan maanta aan ku korno beerta Xayaat, aan ku damaashaadno. Ada waxaan dhihi karaa dalxiis laga fikiray, laga soo shaqeeyey, aan maanta waxaan ku qaadanay beerta Xayaat.
Beerta Xayaat oo ku taalla deegaanka Ceelasha Biyaha, kana mid ah goobaha boqolaalka dadweyne usoo dalxiis tagaan maalmaha farxadda ciidda iyo fasaxyada kale, ayaa si weyn ugu diyaargarowday soo dhoweynta dadweynaha, maadaama maalmaha ciidda ay naga xigaan wakhti kooban. Beertan ayaa leh goob qurux badan oo ay ku nastaan bulshada usoo dalxiis taga. Carruurta ayaa loo diyaariyey qalabyo casri ah oo ay ku nastaan maalmaha farxadda ciidda, halka dadka waaweynna ay ka heli karaan goobo ay ku nastaan iyo meelo gaar ah oo lagu talagalay qoysaska. Najma Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka beerta Xayaat ayaa ka warbixisay adeegyada cusub ee sanadkan ay ku soo kordhiyeen beerta, kuwaas oo lagu talagalay macaamiisha uga kala imaanaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Macaamiisheena quruxda badan ee sanad walba inoo soo dalxiis taga beerta Xayaat oo deegaan ahaan ku taalo deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Alxayaat, waxay ciid sanadkan idiin sameysay diyaar garow aad iyo aad u ballaaran. Waxaa idiin diyaarinay goobihii aad ku nasan laheedeen, ku dalxiisi laheedeen, kuna damaashaadi laheedeen. Waxaa idiin diyaarinay baagaroona aad iyo aad u qurux badan oo new designs ah oo aad sawiro ku gali doontaan. Sidoo kale waxaa idiin diyaariyay goobihii caruurta ay ku dalxiisi lahaayeen, ha ahaadaan mashiiniska caruurta ku dalxiisaan oo dhan, sida gawaarida caruurta, wiifooyada, wax walba oo dalxiis khuseeyo. Waxaa heli doontaan wax walba oo naftiina raali ka tahay. Sidoo kale waxaa naga diyaaray sanadkan maqaayadda Xayaat oo aad ka heli doontid cuntooyin iyo cabitaan nafta raali ka noqoto. Sidoo kale waxaa naga heli doontaan sawiradii portrait-ka ahaa oo caanka ku noqday "Hadda gal, hadda hel". Sidoo kale waxaa diyaar naga ah goobo aad iyo aad u qurux badan oo loo diyaariyey familiyada, dadka lamaanaha. Goob walbo oo beerta Xayaat ka tirsan waxay diyaar u tahay maalmaha ciidda inaad ku nasataan, ku damaashaadaan, sawiro qurux badan ku gashaan, caruurtiina aad ku dalxiisisaan. Kusoo dhawaada beerta Xayaat.
Dhanka kale, qaar ka mid a dhalinyarada caanka baraha bulshada oo ka mid ah macaamiisha beerta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in sanad waliba ay ka mid noqdaan boqolaalka qof ee maalmaha ciidda ku qaata beerta Xayaada.
Ugu dambeeyey oo casri ah inaan maanta aan ku korno beerta Xayaat, aan ku damaashaadno. Ada waxaan dhihi karaa dalxiis laga fikiray, laga soo shaqeeyey, aan maanta waxaan ku qaadanay beerta Xayaat, maadaama aan qaadanay 400,000 oo subscribe ah. Waxaa ilaa hadda aan maskaxdayda ka guuxila ama ay ka go'ila aan dhehe mashiinada beerta Xayaat yaal. Sanadkan deegaan weynaha Ceelasha Biyaha ilaa Afgooye ilaa Tabeelaha ilaa Weedow ilaa Ex Control dadka degan ilaa gobolka Banaadir way u fadhisaa mashiino oo inab aan caadin, raaxo cabsi isku dar ah. Keliya beerta Xayaat imaaw, inka badan filashadaada waa kugu diyaar.
Ardayda 500% ma beertaan oo kale. Ana horta iideeda waa sii hormarsaday. Beerta Alxayaat ha lagu soo yaaco.
Alaanaa la ficaya 15 sano ka hor ay ugu dambeys wiifow ayagaan isaareen. Ilmaha daaweeti kaaso ay saaxiibka waa fuuli kartiin, ciidda wax walbaa ka helaysiin. Saanaan u faraxsanaa, oh my God.
Weligaana faras furaa, faras la saaray magaalada Xamaritaa soo wareega. Beerta beer ka qurxan weliga ma arkin. Waa meesha keli ah lagu nasto ee lagu nagaado beerta Xayaat. Waxaan rajeynaya ciiddaa soo dhow beerta Xayaat ku oga.
Beerta Xayaat haddaadan iidan ilmahaaga aada ku iidsiisan, iidooda waxba kama jiraan iyo aamin. Beerta Xayaat waa beer aad u qurux badan, jawi qurux badan, lamaanayaal way imaan karaan, waardiinta maskax degsi way imaan karaan, ilmahooda way la baashaali karaan.
Sanadkan haddaada beerta Xayaad aada ku iidin oo ceelash biyaha ku taalo, waa lagu gaada qofyahay iyo qofyahow. Intiina farxadda ilmihiina haddaa u baahan tihiin, ku soo dhawaada beerta Xayaat. Hadda waa joogaa, waxaa diyaar u ah inaa ku ciido.
Corona daartid adoo caajisan, corona ku dhex yaal, waa iska raaxaysane, wiifu waa iska waa iskaga baashaale. Haddaartid meel qurxan oo sawir aa gusha daartid, waa ka dhex heli. Haddaartid meel aa kasoo lifxasha daartid, waa ka heli. Wax aa ka helaynina ma lahan.
Beerta Alxayaat haddaa adi aa ku iidin, weligaa ma iidin. Wiifow wax walba haddaa noqoto, madda oo tuufey maa la dhahaa tan lasku wadwadaay, wax walba haddaa noqoto, beerta jawi degan, sawiraan haddaa u baahan tahay, haddaa minaha dumaashidii haddaa soo wadanaysa, hataa luuq waa lasoo geli kartaa, wax ku dhibaa hataa ma arkaysid. Dabeel minaha hoba. Ani horta gabir gaaban luuqa ku jirtaa, mar dhow ayadaa hadli doonto, laakiinse waa iga cayuumaysiin. Beerta Alxayaadaa joogaa, jawigeyga waa saahan yahay. Beerta Alxayaad intee ku taalaa? Siinka dheera ku taalaa, mina eelasha siinka dheer Aa ku taala.
Xayaat sidaasay tahayna quruxdeeda iyo qaabkeeda waa ku riyaaqay. Ciidan waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta inay keenaan ilmahoodii, keliya farxadda lagu siiyo beerta Xayaat. Sida ani ugu riyaaqay ka darana ugu riyaaqi doontiin. Keliya ma ahan in ilmaha la keeno, dadka waaweyn xitaa si farxaday ugu qaadan doonaan.
Uri ciroore caamo waxaa leeyahay dhammaan ku ciida beerta Alxayaat. Wax walba nigu diyaar waa ilmaha yariiska, waaweynka, caruurta, wax walba ay maa kartiin, qiimo dhimisna waa leediin. Ciidan haddaa beerta Xayaat ilmaha aa keen saxaawo adaas khaldan fahantay. Beerta Alxayaat siinka dheer ku taalaa, sharaf iyo karaama imaaw.
Maanta beerta Xayaat inaa imaada dhex bixina qabanaya shameys joodari dhigo quruxdeeda wax la siista mala buufinada iyo bahalada ilmaha lagu ciyaarsiiyey dhammaantood ina daraandaraaba kuu dhacay. Ciid ilmaha intu ka ciidin ma ciidina isleeyahay aniga.
Waxa guriga ilma noo jooga waa soo xaayo rabaa ciidan. Ani beerta Xayaat maxaa la dhahaye waxay leedahay lagu ciyaar dhan waa shaadin. Aniga weyn inaan fuula ka baqaabo macal dadka weyn xataa meel ay ku nastaan kaalis arag VEB ay leedahay, hala soo dhawaado.
Xayaad waxaa u jeclaadee jawiga, sida wiifooga, sida meelaha qurquruxda badan oo lagu ciyaaro. Beerta Xayaada ku dhe iidaan iida mooyaane meel kale kuma iidaa. Beerta Xayaada imaade anoo farxinna waa baxkaamiyey.